Itoobiya ayaa si cad ugu dhawaaqday in gebi ahaanba ay la wareegayso gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxayna sheegtay in guud ahaanba inta hadda goboladii waqooyi ay gacanta ku hayaan Muuse Biixi iyo maamulkiisu ay gacanta ku dhigayaan, islamarkaana ay ku darsanayaan guud ahaanba Itoobiya. Arrintan waxay u muuqataa inay tahay mid si weyn loola yaaban yahay, islamarkaana la hadal hayo, balse waa xaqiiqada rasmiga ah ee ay ku fakaraysa Itoobiya iyo sidoo kale waxa ugu badan ee maanka ay ku hayso. Dowladda federaalka ah ee Itoobiya ayaa qaar ka mid ah wasiiradeedu waxa ay ku doodayaan gudaha Addis Ababa, sida warbaahinta maxalliga ah ay u sheegeen, in gebi ahaanba iyagu ay leeyihiin gobollada waqooyi ee Soomaaliya, iyadoo tani ay ka dhigan tahay in si weyn dhinacyadan ay arrimahaas uga doodayaan islamarkaana ay uga wada hadlayaan. Dowladda federaalka ah ee Itoobiya ayaana waxay qaadanaysaa tallaabooyin iyo go'aano ad adag oo ay mar walba bannaanka kusoo dhigayso go'aankeeda, qorshaheeda iyo wax walba oo saameyn ku yeelan kara. Mid ka mid ah wasiirada Abiy Axmed ee xilligan ayaa waxa uu gudaha Addis Ababa ka sheegay in weligoodba ilaa iyo markii Soomaaliya ay la galeen dagaalkii 7-7 ilaa iyo markii ka horreysay ee 64-tii ay intaba maanka ku hayeen in iyagu ay leeyihiin gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in ay mar walbaba aaminsan yihiin ka Itoobiyaan ahaan in ay iyagu leeyihiin, islamarkaana ay qeyb ka yihiin dhankaas iyo gobollada waqooyi iyo guud ahaanba dhulka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in dhulkaas Soomaaliyeed oo dhan uu dhulkooda yahay oo Itoobiya leedahay, haddana si gaar ah gobollada waqooyi ay ugu arkaan kuwa ugu dhow ee ay gacanta ku dhigi karaan islamarkaana ay maamuli karaan. Waxay sidoo kale tan iyo markii goboladan waqooyi ay sheegeen in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'een, ay Itoobiya uu sheegay inay taageeraysay muddadaas dheer islamarkaana ay garab taagnayd. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayuu sheegay in dowladdiisu sidoo kale ay muddooyinkii dambe si gaara u taageeraysay maamulkan, sababtuna ay tahay in gees dhinac ama dhinac gaara ay ku sii hayaan islamarkaana si gaar ah ay gacanta ugu hayaan kooxahan. Ciidamadan ayaa waxa ay muujinayeen in ay ama Itoobiya ayaa muujinaysay in mar walba si gaara ay usoo dhaweysanayso dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, balse haddana waxay gaar u maamuuseysay, ula xiriireysay, ula wadaagaysay wax maamulka Somaliland. Wuxuuna sheegayaa in hadda dadka inta badan ee Soomaalida ah ay ka hadlayaan ama ka qaylinayaan gobollada waqooyi iyo xeebaheeda, oo ay iska iloobeen gobolladii Soomaali Galbeed oo Jigjiga u weyneyd. Waxa uuna sheegay in waayo ama sanado kadibna la arki doono iyaga oo ka hadlaya dhankaas iyo maamulka loo yaqaano SSC ama maamulka loo yaqaano Puntland oo ay la wareegayso dowladda Itoobiya, islamarkaana waxay iska iloobi doonaan gobollada waqooyi. Waxa uu wasiirkan sheegay in gobollada waqooyi ay ku nool yihiin dadkii ugu badnaa islamarkaana ugu tirada badnaa oo Itoobiyaan Oromo ah. Wuxuuna sheegay in dadkaasi intooda badan ay ka tuugsanayeen ama qaab masaakiinnimo ah ay ku galeen gobollada waqooyi, balse hadda waa muwaadiniin dalkooda meel ka mida jooga, waxayna u diyaarsan yihiin in dowladooda ay kala shaqeeyaan deegaanka iyo qaabkii loo xasilin lahaa, ayuu leeyahay ama ku doodayaa wasiirkan. Dadka ugu badan ee hadda ku sugan Hargeysa ee tuugsanaya, ayuu leeyahay, waa mas'uuliyiinta berrito ee deegaankaas, waxayna hadda aaggaas u joogaan si ay u kala bartaan deegaanka islamarkaana ay u muujiyaan in deegaanku uu deegaankoodii yahay, dhulkuna uu dhulkoodii yahay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayuu ku ammaanay in muddo dheer dheer oo 60 sano ka badan wixii ay maanka ku hayeen maanta ay u rumowday, islamarkaana ay muujinayso tan in xukuumadda Abiy Axmed ay la soo baxday qorshe ka duwan qorshayaasha markii hore ay Itoobiya ku dhaqmi jirtay, taasoo muujinaysa in qorshahan uu yahay Mid si toos ah gacanta loogu dhigay dhankaas iyo deegaano waqti dheer Itoobiya ay ku taamaysay. Waxa ugu muhiimsanna ay tahay in horta bad, xeeb iyo dekad la helo si saldhig military iyo sidoo kale dekad muhiim ah ay Itoobiya u hesho. In Itoobiya ay dekad heshana waxay ka dhigan tahay in dhammaanba Afrikaanka ay ka maarmayso, islamarkaana awoodo military, kuwo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale oo gaara ay heli doonto, inta kale ee wadamada Afrikana iyada ay ku daba fayli doonaan. Waxayna awood u yeelan doontaa in ay badda cas maamusho oo wax laga weydiiyo. Wuxuuna leeyahay oo ku doodayaa wasiirkan, haddii Itoobiya ay si rasmiya badda cas qeyb uga hesho, waxay noqon doontaa in gebi ahaanba aan Soomaalida burbursan waxba laga weydiin aagga badda cas oo Itoobiya oo keliya wax laga weydiiyo ammaankeeda, horumarkeeda iyo waxyaabaha kala duwan ee horyaalla. Waxaana tani ay muujinaysaa in la joogo waqtigii si toos ah Itoobiya ay ula wareegi lahayd qeyb ka mid ah badda cas. Arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in sidoo kale mar walba ay saameyn ku leedahay dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wuxuuna ku doodayaa in Itoobiya ay mar walba u diyaarsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee ay qaadanayso, iyadoo go'aanadaasi ay ka dhigayaan in la joogo waqtigii ugu habboonaa uguna macquulsanaa ee arrimahan ay horumar ka samayn lahaayeen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin wadahadallo inay ku dhameeyaan dhammaanba khilaafaadkooda. Wuxuuse sheegay marba haddii dadka degan gobolada waqooyi ee Soomaaliya, maamul ha ahaadeen ama shacabba ha ahaadeena, ay diyaar ula yihiin Itoobiya inay arrimahan kala shaqeeyaan, waxay tani muhiim ahmiyad gaar ah siinaysaa dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Waxayna muujinaysaa in dadka iyo deegaankuba ay u diyaarsan yihiin meelmarinta howlaha gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo dowladda federaalka Itoobiya. Waxa uu sheegay in Muuse Biixi uu si cad ugu ballan qaaday maamulka Abiy Axmed in uu gacantooda soo gelinayo bad iyo xeeb muhiim ah, islamarkaana isaga wax laga weydiinayo ka shaqeynta howlaha iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayaan. Waxaana tani ay muujinaysaa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay gacanta ku dhigi lahaayeen. Itoobiya waxay si walba hadda isaga indhatiraysaa wax aan ahayn xeebta iyo badda. Wax kasta oo yimaada waxay isku dayeysaa in indhaheeda ay ka laabto, dhagaheeda ay ka xirato, islamarkaana ay muujiso inaysan bad diyaar u ahayn gebi ahaanba. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.